Waxay keeneen fikradda la yidhaahdo sahyuuniyadda la yidhahdo. Marka markii hore waxaa jiri jiray axibaa sahyuun ama sahyuun kuwa jecel. Sahyuun waa buur Qudus ku taalla. Marka Theodor Herzl wuxuu ku doodayey, waa nin cilmaaniya ninkaasi, waa la diin ma haysto, waa maxaa atheism kuwa dadka la yidhahdaan diinlaawayaasha ayuu ku jiraa. Maleeshiyaadkii Yuhuudda hubaysnaa ee Ingiriisku hubka siinayey, Hakaana iyo kuwo kale ay ka mid ahaayeen Falastiin lasoo dejiyey, waxay ku bilaabeen qarax iyo layn. Meel gooniyoon ku ognahay aan geyno, wadamada aynu gumaysano mid kamida aynu geyno, inagu iyaga matalaad haynoo kuwayna matalaya ha noqdaan, dhaqaalaheeni iyo ganacsigeeni iyo wixiini haka hawsheenni ha ka shaqeeyaan, iyagii fikradoodiina aynu ka faa'iidaysano, meeshana aynu ku taageerno. Shacabkan waxyaabaha uu yaqaano waxaa ka mid ah iyaga oo ah dadka dadka laynaya, iyaga oo ah dadka dadka dhibaataynaya, iyaga oo ah dadka dadka mashaakilka u abuuraya, inay iska dhigaan in iyaga la dilayo, in iyaga la gumaadayo, in iyaga la baabiinayo. Waxaan u sheegi lahaa daawadayaasha inay ku noqdaan buugaagta Roger Garaudy, waa faylasuuf Faransiisa oo 2011kii geeriyooday, sida buuggiisa khuraafaadka dowladda Israa'iil lagu dhisay oo kale la yidhaahdo, asaadir usisat calaa Israa'iil la yidhahdo oo kale, iyo ku kaloo la yidhaahdo Maxaakamatu Bani Sahyuun la yidhaahdo, iyo mawsuucada ama encyclopediada uu Doctor Cabdiwahaab Masiiri uu qoray oo iyaduna ka warramaysa qolooyinkaas iyo sahyuuniyadda ka warramaysa. Haddaba marka shacabkan markay waxyaabahaasi kusoo wada dhecdheceen qarnigii 19aad oo ahayd xilliyada cadaadisku ay ku badnaayeen, hase yeeshee niman fara badan oo iyaga ka mid ah oo ama aqoon-yahan ah ama siyaasiyiin noqday oo dowladaha ku dhex jiray, dowladaha galay, sharikado waaweynna lahaa, oo waxay keeneen fikradda la yidhaahdo sahyuuniyadda la yidhahdo. Marka markii hore waxaa jiri jiray axibaa sahyuun ama sahyuun kuwa jecel. Sahyuun waa buur Qudus ku taalla. Marka axibaa sahyuunkaasay sameeyeen. Fikraddaa dadkii aasaasay ee aada ugu ololeeyay waxaa ka mid ahaa Theodor Herzl, waa Yuhuudi Austriana. Aabbihii oo Yacquub la odhan jirayna waa Yahuudi Cusmaani ah weeyaan. Aabihii wuxuu ka mid ahaa aabihii saaxiibada Cabdixamiid, suldaankii ugu dambeeyey dowladda Cusmaaniyiinta ayuu ka mid ahaa. Theodor Herzl afka Yuhuudda xataa ma yaqaana de xilligaa lagumaba hadlaynba afka Yuhuudda, ma xilliga uun ay maaragtay way dhimatay luuqadu, mar dambea dib loo soo nooleeyey oo qarnigii 20aad bilowgiisii ahayd. Marka Theodor Herzl wuxuu ku doodayey, waa nin cilmaaniya ninkaasi, waa la diin ma haysto, waa maxaa atheism kuwa dadka la yidhahdaan diinlaawayaasha ayuu ku jiraa. Waxa wadaadadii xaaqaamyada ama raabiska ah ee Yuhuudda kolka ay isugu yimaadaan shirarka isugu yimaadaan, fikraddiisa aad baa looga soo horjeedi jiray. Marka buug waxa la yidhahdo uu qoray ee la yidhaahdo dhulka Yuhuudda la yidhaahdo ayuu qoray. Buuggiisaas iyo fikraddiisaas uu ololeeyay. Marka ninkaas sahyuuniyiinta kolkay aasaaseen, isaga iyo kooxdiisii cilmaaniyiinta waxay heleen dad kale oo aan Yuhuud ahayn oo sahyuuniyiina. Sahyuuniyiinta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Arthur Balfour baa ka mid ah, oo dadku ay aad u wada garanayaan, oo ninkii Yuhuudda u ballan qaaday ahaa dhulka Falastiin ah, waana nin Ingiriis. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale wasiir arrimo dibadeedkii hore ee Ruushka ee xilligaa dowladdii boqortooyada Saarka dowladeedii ayaa isaguna ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Faransiis baa ku jiray, Jarmal baa ku jiray, waxaa ku jiray dad Caraba oo aan Muslimiina ayaa ku jiray. Dadkaa marka kale ee sahyuuniyiinta ah, dabcan sahyuuniyaddaasi Americana way gaadhay, laakiin kuwa America joogaay hanti badanna way haysteen, dhaqaalo badanna way haysteen. Iyagu markaa ardul miicaadka iyo dhulka loo noqonayo Americayba maaragtay iyagu aaminsanaayeen oo ay u haysteen fikraddaa. Iyagu aad bay uga soo horjeedeen in dhulkan loo noqdo, laakiin kuwan Yurub baa aada ugu ololeynayay. Kuwan markaa reer Yurubka ah ee Ingiriiska, Faransiiska iyo maxaan ku idhahdaa Ruushka, waxay yidhahdeen maadaama shacabkan Yuhuudda uuna dadkeena dhex galayn, shacabkani marka dadka ma dhex galo, gooni bay u degaan, iyagaa isguursada, gabadh Yuhuudiyadii nin kale ma guursato, ninka Yuhuudiga waa laga yaabaa inuu cid kale guursado, laakiin abtirsiinta waa laga saaraa. Markaa carruurtiisa, isagu wuu yahay Yuhuudi, laakiin carruurtiisa meesha waa laga saarayaa. Shacabkani mar haddaanu dhex gelayn oo xaggii dhaqaalaha iyo xaggii arrimaha bulshada iyo xaggii uu iska keen ururinayo, meel gooniyoon ku ognahay aan geyno, wadamada aynu gumaysano mid kamida aynu geyno, inagu iyaga matalaad haynoo kuwayna matalaya ha noqdaan, dhaqaalaheeni iyo ganacsigeeni iyo wixiini haka hawsheenni ha ka shaqeeyaan, iyagii fikradoodiina aynu ka faa'iidaysano, meeshana aynu ku taageerno. Saasay markaa wadamo badan baa laysla egeegay qarnigii 19aad dabayaaqadeedii. Aakhirkii waxay noqotay Falastiin in laysla qaato. Argentiin baa ku jirtay, Namibia ku jirtay, Uganda ku jirtay, laakiin markii dambe Falastiin bay noqotay. Falastiin markii ay yidhaahdeen markaa wadaadadii xaaqaamyadahana qaar badan way ku biireen oo fikradda way taageereen.
Marka fikradda ciddii taageeraysaba iyagu markaa waxay way ugu caana badinaysay oo maaragtay waa u waxaynaysay. Saasay marka Falastiin ku yimaadeen 1917kii Ingiriisku markuu qabsaday ilaa iyo 48kii ay ahaayeen maaragtay dad Ingiriiska ku hoos jira, iyagu inaynay cidna u danaynin. 48kii ama aan nidhaahno 45kii, dagaalku markuu sii dhammaanayay, maleeshiyaadkii Yuhuudda hubaysnaa ee Ingiriisku hubka siinayey, Hakaana iyo kuwo kale ay ka mid ahaayeen ee Falastiin lasoo dejiyey, waxay ku bilaabeen qarax iyo layn saraakiishii militariga Ingiriiska iyo saraakiishii rayidka Ingiriiska. Waxaana ugu weynaa qaraxii magaalada Qudus, hoteelka la yidhaahdo David Hotel ama Boqor Daauudka hotelka la yidhaahdo ka dhacay, oo Ingiriis fara badan halkaas maaragtay lagu xasuuqay oo lagu laayay. Cidda laynaysaana waa iyagii iyo ay taageerayeen oo iyagu ay maaragtay gacanta siinayeen. Saasay markaa dowladdoodii ku samaysantay, dowladdoodii ay ku timiday xilli ay maaragtay dadka muslimiintu ay ku jiraan dhibaato iyo mashaakil iyo ay ku jiraan. Waxaa la yidhaahdaa dowlad ay Yuhuudi sameeyeen oo 80 sannadood dhaaftayna ma jirto. Taa ugu cimarka dheereyd ee Daauud iyo maaragtay Suleymaan baa 73 sannadood jirtay. Tanna waxay tegi doontaa baa la yidhi marka 80-ka dhexdeeda ayay ku burburi doontaayo. Sanadihii hore waxay ahayd nakbadii iyo cidhiidhigii iyo dhibaatadii ay soo marsiiyeen dadka Falastiiniinta ah. 88kii wixii ka dambeeyena waxay ahayd 40kii labaad, 40kii saddexaad oo kon imika la galaya ayaa isagu waxay noqonaysaa ka ay markaa Yuhuuddu iyaguna ay meesha kaga bixi doonaan. Taa waxaa muujinaya dagaaladan hadda u dambeeyey 7dii Oktoobar ka qarxay Falastiin ka qarxay ee Xamaas ay ku qaaday iyaga, sida ay u dhaqmayaan. Cidnaba aanay badbaadinayna, guryihii bay baabiinayaan, masaajidii bay baabiinayaan, kiniisadii bay baabiinayaan, dhakhtaradii bay baabiinayaan, bani aadamkii oo dhan bay laynayaan. Wax ay badbaadinayaan male. Yani yukhribuuna biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu ya, wixii oo dhan bay burburinayaanoo ay baabiinayaan. Taa waxay tusaale u tahay inay barakacayaan oo ay meesha ka tegayaan. Mana tiro yara Yuhuudda maanta ka tegaysa Falastiin ee ku noqonaysa wadamadii ay ka yimaadeen. Kuwa marka wadamada iyo reer galbeedku aad bay uga xun yihiin inay kusoo qaxaan, ay kusoo noqdaan niman ay dhowr iyo toddobaatan, 75 sannadood iska kaxeeyeen, meel baad ku hubsateen is yidhaahdeen inay kusoo noqdaan. Aad bay uga xun yihiin, aad bayna dhibaato iyo cidhiidhi ay ugu haysaa. Laakiin dee maaha siday doonayeen ma noqonayso. Dagaalkan hadda waa loo wada ogolaaday, waa loo wada bogay. Aakhirka waxaa la islahaa 2 toddobaad, 3 toddobaad, 4 toddobaad, bil, 2 bilood waa ku gabagabayn doonaan Xamaas iyo kooxeeday ku gabagabayn doonaan. Laakiin maanta marka halka ay marayaan, Maraykankii wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaa wax loo dulqaadan kara maaha. Ingiriiskii saas oo kale, labadii ugu dhadhowaa ee meesha keenay ee taageerayey ee u sacabtumayaba maanta ku haysta inay cadaadis saaraan oo yidhahdaan dagaalka naga soo gabagabay, dagaalka naga jooji, waxaad wadahay wax loo dulqaadan kara maaha. Berri waxaa la sugayaa inuu Maraykanku yidhaahdo dagaalka halkaas ku dhammaaday. Amarkaa haddii isagu soo jeediyana khalaas, ayaduna way joojinaysaa. Marka waa shacab meeshii ay degaan iyo ummaddii ay la degaani aanay ammaan ka helaynin. Waxayna taasi keentay markaa mar walba in ummad waliba ay ka digtoonaato oo ay iska maaragtay ilaaliso. Qaybtana halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.